Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan golaha ku wargeliyo, waxaa jirtay kormeerkii guddigii shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga amniga. Waxaan u xil saaray hadda ka hor guddiga joogtada ah inay soo gudbiyaan maxaabiis xaaladahooda iyo cabashooyinka ka jiray xabsiyada iyo dadka xukuman. Arrintaasoo aan hal kormeer ahayn, ilaa saddex afar kormeer lagu sameeyey. Gebagabadiina waxay soo gudbiyeen oo nala soo wadaageen 10 maxbuus oo ku xiran xabsiga Garoowe, oo dhammaantood kiisas kala duwan loo haysto, qaar yihiin qaar dad waayeelah, dad xanuunsan, dad yaryar oo da-doodu ay yaryar tahay, qaarkood muddo badan ay xabsiga ku jireen, isla mar ahaantaasna u badan ama dhammaantood ah dad aan halkan ama golahan matalaad ku lahayn, sida dadka ka yimi gobollada koonfureed, sida Koonfur Galbeed iyo meelo kala duwan, ama dad reer Puntlandba ah, laakiin u badnaa dadka meelahaas ka yimi, dadkaasoo dhammaantood dad dhibanayaal ahaa. Arrintaas shalay ayaan waxaan u gudbinay madaxweynaha in cafis loo fidiyo 10kaas qof bal la sii daayo. Isla maantabana madaxweynuhu waa fuliyey, 10kii qofba waa la sii daayey oo xiraa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Intaa waxaan rabaa inaan golaha ku wargeliyo.